Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan halkan kula yeelan doono Cabdixakiim Sheekh Maxamed Haadi, guddoomiyaha xisbiga Nabadda. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha xisbiga, arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka iyo kuwo kale. Gudoomiye, marka hore soo dhawow, nooga waran arrimaha xisbiga Nabadda iyo dadaalada aad wadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa dhowahay, shukran. Xisbiga Nabadda dabcan waa xisbi axsaabta Soomaaliyeed ka mid ah, diiwaan gashan, ku dadaalayo dabcan in xaaladda cakiran lagu jiro in laga baxo, looga gudbo qof iyo cod.
Si fiican.
Dabcan adduunka hormaray waxay ku kala hormareen waa xisbi.
Si fiican.
Marka Soomaalida waxay dhihi jirtay, mise gabaygu ahaa dhoodaan, yacni raad gudcur habeenaad, wax saas oo kale, subax baa dib loo raacaa.
Si fiican.
Marka waxay adduunka ku horumartay waa xisbi. Dabcan annaguna waxaan doonayna waa midda ayada, laakiinse waxaa su-aal leh qaab noocee ah iyo sidee ah ayaa looga bixi karaa. Marka koley hawshaasi waa midda hadda aan ku dhex jirno nidaamadeeda kala duwan.
Sidee u dooneysaan qof iyo cod? Dalka waxaan la soconaa in doorasho qof iyo cod ay ka hirgeli weysay, loo gudbay doorasho dadban. Marka idinka ka xisbi ahaan qaab noocee ayaad isdhihi kartaa waa loo qaban karaa?
Shukran. Koley annagu horta dadkan baan ka mid nahay, bulshada qaybaheedan baan ka mid nahay. Waxay bulshadu ay ku heshiisay baana qaybkana ku gowracan nahay. Marka macnaheedu tahay qaabka doorashada u gelayna waa la iska fahmi karaa. Marka taa laga soo tagay, laakiin rabitaanka ka xisbi ahaan, ka bulsho ahaan waa mid guud. Midda gaarka innaga noo ah, kooxdeenna, xisbigeenna iyo xubnaheenna iyo mabaadida aan qabno waxay tahay in dalkan uu ka baxo waxaa 4.5-ta loo yaqaano, u baxo qof iyo cod. Waxaa lagu gaari karaa rabitaan shacab uu ka yimaado, population xooggan oo iyagu soo taago oo si salmi ah ku weydiisto markaasi maamulka jiro in looga gudbo xaaladda hadda lagu jiro. Ficlanna midda aan ku dagaalamayna taas waa in leenahay xisbiga hadduusan la imaan karin population xooggan ma gaari karo. Taasaa keenaysa marka in xisbi marka hore la abaabulo oo marka hore iyagaasi ay isdoortaan, xarumahooda kala duwanaa ay doorasho ka dhacdo, yani heer qaran ay ka dhacdo, heer maamul goboleed ka dhacdo, heer gobol ka dhacdo, heer degmo ka dhacdo, heer laan iyo xaafad, marka dambe xisbi u gudubto, dadku aan kusoo tababarno civic education ahaan inay iyagu wax dooran karaan, wax soo saari karaan. Qofkaasoo ku carbiyeystay markuu banaanka yimaado, tiro xooggan ay haystaan, bulshada way bedeli karaan. Tusaale markaan kasoo qaadno, yani waxaan rahnaa 10kii qof waa inaan qof ku yeelan karnaa oo qofkaas sagaalkii qof uu ka dhaadhicin karo, uu dhihi karo wanimi waxaan u baahannahay one man one vote inaan gaarno. Ee ma ahan inaan dowlad ka sugno. Markaad fiirisay dowladihii hore way rabeen inay iyagu laftoodii doorasho codii qof ay qabtaan, xisbi bay marka hore ku taamayeen, kusoo xaragaleen, laakiin fieldigii gudihii markay dhex galeen waa ka duwanaatay siday filinaayeen, waana ku dheeraatay. Annagu marka taas ayaan leenahay u diyaar garoobo oo barri hadduu xukunka Ilaahayna siiyona inay noo fududaan karto, hadduuna siinina inaan anagu dalban karno inaan la imaano bulshadaasi codkaas.
Waayahay, Soomaaliya waxa ay ku jirtaa waqti doorasho weliba aad u adag. Waxaad la socotaa doorashada Soomaaliya inay soo martay marxalado kala duwan, hadda ay marayso in guddiyo doorasho iyo guddigii federaalka ee arrimaha doorashooyinka weli la isku dhegan yahay. Arrimaha doorashooyinka sidee u aragtaa?
Hal qodob aan rahnaa inaan ka abaarno, waxaa la fiiriyaa asalkii, faraca lama fiiriyo. Haddaa aragta laba qof oo murmaysa, waxaa la weydiiyaa maxaa keenay inay murmaan. Yani hadda tusaale, ninka magaaladan ku cusub ee yimaada Xamar, isagoon dagaal arkin oo nabad haddu jirto, xabadna dhacinin, wuxuu arki karaa raadkii ay reebtay dagaalkii, yani causekii ay keentay oo effectka ay reebtay, oo dhagaxyada meesha yaalay, kamerooyinka iyo carada iyo askariga iyo qoriga iyo baabuurta wada hubaysana laamiga maraysa.
Si fiican. Raadadkii ay reebtay.
Marka raadadkii uu ka dareemi karaa. Marka taasaa keenayso inaan dhahno maxaa keenaya. Hadda qodob tusaale oo kale, waxa laisku haysto waa xildhibaanku si xalaal kuma soo bixin, waa kusoo baxay, waa la dhacay, lama dhicin, waa la boobi rabaa, lama boobi karo. Yacni intaasaa lagu doodaya. Haddii marka hore la sameynayo lagu dari lahaa qodob aad u muhiimsan oo ah ergada soo dooranaysa ninka xildhibaanka ee reerkiisa ee 101da ugaaska horkacayo, iyagana awood loo siin lahaa in haddii uu kasoo bixi waayo shaqadii qaran ee loo diray inay xilka ka qaadi karaan, waxaan umalaya iska qabsigaani waxaan badan waa joogsan lahaa, waayo waxaa la dareemi lahaa inuu jiro isla xisaabtan. Laakiin ninka maanta xildhibaanka reerkayga oo anigaan codka siiyo tusaale oo berri baarlamaankii galo, meel aan ka helayay, meel aan kula xisaabtami karo ma jirto. Isna telefoonku dansanaya 4taa sano, sidii 5taa sano isagoo leh oo kale ama 4taa sano ayuu u dhaqmaya. Haddii marka qodob uu jiri lahaa lagula xisaabtamayo oo reerku intay dib iskugu soo laabtaan ay go-aan ku gaari karaan, ay codkii ka laaban karaan oo gudoomiyihii baarlamaanka ama qeybta anshaxa u gudbin karaan oo isna laga aqbali karo, xildhibaankuna doodana ma dhacdeen, xatooyana ma dhacdeen, laaluushinu qaatana ma dhacdeen, oo reerkiiba weli ka baqaya, waxaa kusoo bixi lahaa. Marka waxaad moodaa asalkii bahasha in laga qalday oo maanta marka dhibkeedii ay taalo. Marka waxaan ku murunsanahay waxay tahay maxaa yani maxaa waxaanay u dhacayaan kan, laakiin isma weydiin maxaa keeni kara. Intaa markii laga soo tago, waxaan rahnaa tan hadda taalla aan daba qabanno, yani caanadaatay dabada la qabtaa oo kale.
Dabaqabashadeedii maanta dadka ay ku cabaadaan waxay tahay in si xalaalnimo loo raadiyo, inaanan boob usan dhicin, inay nadiif ku timaado. Intaba dariiqee loo marayaa. Yacni dowladdani way dhacaysaa, mucaaradaana waan dareensannahay, waanu qeylinaynaa. Kuwii kasii horreeyay waa dhacayeen, mid walba midkii kale isii dhacayeen. Waxaad moodaa marka silsilad oo runtii dhibkii lagu soo laalaabanayo u baahan in xalka maxay kama dambeysa la gaaro. Saasaan u leenahay marka haddii xoogga la saaro qaabka axsaabada waxaan oo dhan inay ka bedeli karto.
Waaya, dhinaca xisbiyada markaa usoo noqono, Soomaaliya hadda kuma jirto doorasho axsaabeed, waxay ku jirtaa doorasho qabiil oo xildhibaanku beeshiisa uu ka imaanayo, ergada beeshiisa ah ay soo dooranayso, sidaas uu baarlamaanku soo gelayo. Ka xisbi ahaan idinka qaab noocee ah ayaa doorashadaas ula jaan qaadi kartaa?
Hadday horena waa taabtay, waad igu soo celisay dabcan. Waxaan nidhi anagu bulshadan ka mid nahay, reera baan ka dhalanay, reernimadii baan ku raadsanaynaa kursigii iyo xildhibaannimadii, sidaas ayayna kusoo bixinaa. Yani xubnaha xisbiga saddex qaybood ay u kala baxeen. Qaybna waxay noqotay in meesha ugu sarreysa waa inuu xildhibaannimada qofka uu ka noqdo musharax uu raadsado. Qaybna waxay noqdeen ergada musharaxiinta ku dhex jirta ee dabcan wax ka dhisayso. Qaarna waxay noqdeen qofka musharaxa ee uu isleeyahay reerkii waa ugu cadcad yahay inuu qeyb ka noqdo qofka garab soo siiyo. Marka waxaan ka wadnaa bulshadii baan ka mid nahay. Berrita markay qofkii ay soo baxaan, inta noo soo baxdo, waan rajeynayna tire aada u roon inay soo bixi doonto insha Allahu, inay noqon karaan tiam isku xiran oo markaas baarlamaanka wax ka bedeli karo, dowladda wax ka bedeli karo, la jaan qaadi karo xaaladihii kale iyo xaaladihii kale. Taasaa marka aan qeyb ka nahay. Laakiin ka xisbi ahaan howsheenna dadka qaar waxay isleeyihin malaha doorasho adagaa lagu jiraa, maxay tahay xisbiga hadda laga hadlayo? Waxaan raanaa shayga aad marka hore bilowga ka bilaaban, dhamaystirkiisana waa ku dhibaa. Shay aan loo diyaar garoobin adduunka lama gaaro. Yani waxyaala qaar waxaad arkaysaa qaar dadka qaar waxay ku leeyihin niyow gaaladii ama Yurub waa hormartay, isagana wuu jiifaa. Marka waa inuu dib u fiiriyaa sidee lagu hormari karaa, waa inuu isaga markaas kor shaqada kow kasoo bilaabo, runtii aada u adag.
Waayahay, maadaama doorashooyin iyo waqti adag lagu jiro, meelo kamid ah Soomaaliya waxaa ka jira abaaro, sidoo kale colaado ayaa magaalooyinka qaar ololaya. Ka xisbi ahaan siduu idin saameeyey?
Koley waxaad moodaa awooddii hadda qaab waxay u dhisan tahay aanan xisbi ku salaysnayn, laakiinse haddana dhawaaqeynay baaqeenna intaan gaarsiin karnay waa gaarsiinay, inagoo ka xun waxyaalaha ka socdo. Hadda tusaale kale Boosaaso waxa ka dhacaya oo runtii muddo 30 iyo ka badan sano nabdooneyd oo maanta hadda dagaal ehel uu ka dhacay, runtii aan aad kaga xunnahay, oon welina ka codsanaynaa inay bulshadaasi iyo odayaashii iyo dhaqankii u dhaqaaqaan iyo maamulkii markaa ka jiray oo isku dayaan inay nabad ka dhigaan. Alxamdulillah, waxaad moodaa hadda waxoogaa inay yar istaagtay, Ilahina u ziyaadiyo amnigaasi, runtii aad kaga xunnahay. Abaara hadday noqoto sidoo kale ayada lafteedii doorkeedii iyo rafaadkeedii waan qeybaan ka nahay inaan gurmadkeeda ka geysano. Dan xubnaha aan ku dhiiranayno leenahay wixii nin walba uu kaalmeyn kara qeybtiisa ha ka geysto ama qeyb ha ka noqdo abaabulkii waxa socdo. Waxaasoo dhan marka waa cabashooyin runtii effectkii ama raadkii ay reebayso dowlad xumida ama dowlad yaraanta tabardarida ah, taasoon isleenahay waxaa looga bixi karaa asal ah in xoogga la saaro oo ah dowlad xooggan. Hadday maanta jiri lahayd dagaalkaasi inta badan ma dhici lahayn, qadartii Alle markii laga soo tago. Abaarahan ayaga laftooda way ka hortegi lahayd haddii Ilaahay u qadaro. Marka dowladdaasi u baahan, dowladnimadu waa shay aada u cadiim ah oo wax walba iyo nolosha nooc walba qaban karto. Hadday noqoto xitaa diintii iyo koristeedii, dowladdaa sabab u noqon karto. Hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto amnigii iyo bay-adii wixii la halmaala. Marka waxaad moodaa dowladnimadaa weli tabarteedii ilaa dadka joogo iyo dadkii ka horreeyeyba runtii rafaad badan ay kala kulmeen, waayo ayagaanu carbiyeysanen u diyaarsanen. Ka xisbi ahaan anagu markaan tusaale usoo qaato, wataan aan ku dagaalamayno inaan salka iyo asaaska kasoo bilowno oon leenahay qofka degmadii aan tusaale usoo qaato, xubnihii joogay 500, 1000, 2000 waxay gaarayaan intii cod loo dhigo, sanduuq loo dhigo, iyaga soo saartaan guddoomiyahoodii, golo deegaana loo sameeyo, deegaankaasina ay la xisaabtamaan heer gobol, heer qaran. Yani marka dambe saa ku gaarto oo isla xisaabtana uu qofku tababarmi karo, berina uu damca geli karo markaas hadduu maamul noqdo uu shaqadiisii garan karo kale.
Waaya, ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa adigoo la socda xaaladda dalka uu marayo, arrimaha doorashooyinka iyo sida ay guud ahaanba dalka wax uga socdaan?
Dabcan waxa socda iyo xaaladda lagu jiro in badan aan ku celcelinay, waxyaalaha keenaya waa la dareemi karaa. Iyadoo sidaa tahay tanaasul unbaa hadda wax lagu xallin karaa, wax kaloo lahayo ma jirto. Ma lahan hay-adihii dowliga ee ama fulin hadday noqoto ka hortegi lahaa ama isla xisaabtan hadday tahay la xisaabtami lahaa, way jiraan. Haddana qaarkood inta yaroo jirtana tabar ma lahan. Marka waxa keliya ee la dhiiranayo qof walba uu sheegaya waxay tahay in la tanaasulo, in lasu dhimriyo, in lasu sabro, in colaadaha la joojiyo, in abaaraha laga hortago. Waa waxoo dhan wada codsi aad moodid inaysan tabar kale xooganin ka dambeynin. Waxaan aaminsannahay marka ka xisbi ahaan inay door weyn ka qaadan karto arrintaas ayada, xoojin karto in mustaqbalka isa soo laaban oo kale ama doorkeeda ay ka qaadan karto intii xad ah.
Aad buu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Nabadda Cabdixakiim Sheekh Maxamed Haadi oo noogu warramayay stuudiyaha.